Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad Rumi in the Kitchen. Kusoo dhawaada gacmo furan, niyad saafi. Waa walaashin Ruumi oo ina leh mar walbaba soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabtayda, waa walaashin maanta inii wada busbuusa macaan oo aadna u fudud, 10 daqiiqana aan kugu qaadanin ayaan maanta ku wadaa, insha Allah. Sidaan u sameeyey iyo qaabkaan u sameeyey iyo waxa aan ka sameeyey iyo waxa aan wada maanta kaalna la fiirso. Maasha Allah, ujeedaa quruxdeeda si kusoo baxday, guduud iyadoona jaalo jaalay kusoo baxday, jaalo caadi. Hadda waa jaalihii jaalaha ahaa, inaba caadi ma waxba lagama qaban karo. Alaabta aan ka sameeyeyna halkaas ayaan ku qoray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anu mar walba ma qoro, laakiin mar mar waa iska soo qoraa oo layga soo codsado waa iska soo qoraa. Maasha Allah, de hortiinaan ku cunay, waan ku dhamaystay. Maasha asxaabta, halkan maxaan ku haystaa? Halkan waxaan ku haystaa waa 2 koob oo soor ah ama samiid ama soor, samiida naacimka ama soor. Koobka kale de meesha koobka ma soo wada dhigi karee, koobka dad kala badanayaan. Waa 250 gram oo ah soor ama samiid, iyo hal koob oo saliid ah, hal koob oo biyo ah, hal koob oo caano ah iyo hal koob oo aan buuxin oo sokor ah. Saddexda, sokorta iyo saliidda iyo caanaha way isla egyihiin. Sokor, saliid iyo caano way isla egyihiin. Koobka ma buuxbuuxaan, waa 100, 125 weeyaan, 125, 125 weeyaan, laakiin soortu waa 250. Asxaabta, laba xabo oo mandareyn ama laba xabo liinta yar ee macaan, iyo waxaan hayaa laba xabo oo ukun ah. Hal xabo oo liinta weyn ah waa ku samaysan kartaa, hal xab, hal bak oo vanilia ah, iyo waxaan kaloo ku samaysanayaa baking powder ayaan ku sameysanaya, hal qaando oo baking powder ah. Liinta ayaan fiiqanaynaa. Liinta waxaan u baahannahay laba xabo. Hal xabo macaa qoloftiisa waa ku shiidanaynaa, halka xabo qoloftiisa kalena meel baan dhiganaynaa, hadhowti ayaan isticmaali doonaa. Waa jarjaranaynaa, si fiican ayaan iskaga soo dhaqay, macaa qolofta ayaan ku shiidayaa. Waa hal xabo iyo qoloftiisa waan isku shiidayaa, iyo xabadda kale oo bilaa qolof ah. Qolofta kalena hadhowta ayaan u baahanaynaa, waa tan meel baan dhiganayna. Way fahanteen asxaabta umalaynaya. Keegan 10 daqiiqa kuguma qaadanayo. Labada xabo ukuntaa ku jabsanaysaa, waad ku ridanaysaa, meeshaad ku ridanaysaa, ku shubanaysaa. Yacni aad ayuu u fudud yahay. Liinta ayaan ku darsanaynaa. Liintii macaaneyd maca qolofteedii waa ku darsanay. Asxaabteeda, soo dhawaada ina leeyahay, soo dhawaada, soo fariista. Saliidda ayaan ku darsaday. Hadda aan ku daray waa saliid, waxa haddaan ku darayana waa caanihii. Way fahanteen. Ani qalaadadeeda waa yarta, saa inii sheegay. Adi qalaadadeeda hadday weyn tahay, wuxuu dhan iskugu geeya, hal mar iskugu geeya, waxa qoyan oo dhan, waxa qallalana isku geeya si fiican. 5 daqiiqa si fiican qalaadada ugu shiid, bacdeenna waa ku diyaar. Faniilidan asxaabta ku daray, waa kala shiidayaa. Waa qeybta ugu horeysay. Qeybta labaadna insha Allah ila fiirso, isla sidii un baan u shiidayaa insha Allah. Hadhowtiina baaquli weyn aan isugu geynayaa. Biyihii weeyaan, laakiin nus aan ku shubay, nuska kalena waxaan ku darayaa hadhowti, qaybta kale ayaan ku darayaa oo aan shiidaya ayaan ku dari doonaa. Maasha Allah, hadda waxaan kusoo darsaday sokorti ayaan kusoo daray. Asxaabta, waa ujeedana umalaynaya, sokorta ayaan kusoo daray. Marka asxaabteeda, waxaana leeyahay hal qaando oo qal ah ayaan ku daray asxaabta, qalka caadiga ah, azayn qal, waa hal qaando oo aan buuxin oo ujeedeen. Waxaana wax yar oo dhadhanka ah ayuu naga caawinayaa. Hal koob waxaan ku daray oo samiid ah ama soorti ayaan ku daray. Waa walaaqaynaa asxaabta, xoogaa culeys ayaan ka dareema, haddii kale makiinadu waa inaga jabaysaa, ma fahanteen? Makiinadu intaysan naga jaban marka waa inaan xoogaa isdhex gelinaa oo aan walaaqnaa. Marka maasha Allah, saasaan sameynaynaa, walaaqaynaa. Marka aan walaaqano oo aan isdhex gelinana, haddee waaba qaybta kale haddana shiidanaynaa, waa noo diyaar. Bas baking powderka marka noo hara sooma, wax kale waan ku darsanay. Hal qaando oo baking powder aan ku darsanay. Baking powderka iskaga badinina. Qaandada kafeyga lagu walaaqda wey, aniga oo buuxda ayaan ku darsaday, aad bay u yartahay, ma weyna. Waa dhex isdhex gelgelinaya, hadii kale wuu kala bidaya. Waa isdhex gelinayaa, waa isku shiidaya, hal mar jarara haddana siinaya. Bis baaquligaana iskugu keenaya asxaabta. Asxaabta, baaquligaan iskugu keenaya. Qaybtii hore hadda la shiiday, qaybta labaadna hadda la shiidaya insha Allah. Markii la shiiday qaybta labaad, markii la shiiday waa arki doontaan. Soorta ayaan ku daray. Bes isagana isla sidii aan markii hore u shiiday u shiiday, waan kala qaybiyey keliya, maadaama ay bahasha igu yar tahay ayaan laba qaybood ka kala dhigay. Maadaama laba qaybood aan u kala shiiday, de wixii laba qayb aan ku kala shiiday oo wixii aan meesha ii daqaynin, hadda waa inaan si fiican u walaaqo oo si fiican isku dhexgeliyaa.
Hadhowta si kala dhadhan uusan wixii u noqonin. Waa ay fahanteen aan malaynaya. Marka si fiican aan isku dhex gelinaya, si fiican aan walaaqaya. Adee like haddaa qalaadad, haddaa adiga markii mashiinka uu weyn yahay, dhibkan dhan ma maraysid, hal mar rashiid, hal mar ku shubo waaye bis. Saxankaana asxaabta aan ku sameysanaya aniga, mid ka kooban haddaa haysatay uu sii fiican yahay, hadhowta si uu kugu soo weynaado, uu keeg buuran ku noqdo. Inkasta uu yahay basbuusa, basbuusada isku fiicneen inuu buurto, inuu buurto kuma fiicna, waayo waa soor. Soorta haddii cuslaato ee buurato lama cuni karo. Marka mar walba waxaa fiican basbuusada inay khafiif noqoto xoogaa, ee sida keegeen oo kale aysan noqon, ay ka khafiifsanaato ayaa fiican. Waa ujeedaan si khafiif uu yahay. Waxaan sameynaynaa banaankaan dhiganaynaa 10 daqiiqa ayaan banaanka uu noo oolayaa. Inta aan siroobka sii sameysanayna waa sugaynaa sidii biyihii iyo wixii soorta uu u liqo, uu u cabo, wixii wuu cabayaa, ma fahanteen? Rustaq wuu noo noqonaya, wuu noo degayaa, tartiibtiisuu nasanaya. 10 daqiiqa banaankaan dhigaynaa. Ovenkana wuu noo waa hadda ayaan shiday. Marka 10-ka daqiiqa oo aan sugayna ayaan shiday. Liinta qolofteedii aan marka hore iska reebna aan kusoo darsaday hal koob oo waxaan ku darsaday sharaabka liinta ah oo orange ah ayaan ku darsaday, iyo hal xabo oo liin oo kale oo maca iyadana qolofteeda wadato ayaan ku darsanayaa, si dheecaanku uu dee noogu noqdo liin caadiga dee ya uu noogu noqdo. Bes hal koob oo biyaan ku darayaa oo biyaha caadiga ah. Waxaan ku darayaa nus koob sokor ah. Adiga haddaa rabtid koob sokor oo ku darsan kartaa, laakiin anaga macaan intaasa enough nagu ah, intaasaa nagu filan. Adi like haddii aad rabtid waa ku darsan kartaa, waa zaa'idsan kartaa. Waa kan 10 daqiiqa kabacdi, maasha Allah, xataa wuu adkaaday, wuu soo adkay, waayo biyihii iyo caanihii iyo saliiddii wuu soo laqay, ma fahanteen? Hadda tartiibtiisa u degay. Marka ovenka la geliyana wuxuu noqon doonaa, maasha Allah, wuu liqayaa. Bes ani waxaan haystaa lowskaasaan haystaa, lowska cad ayaan haystaa amandal. Adiga waxaa haysatid ayaa ku sharxan kartaa. Haddii kale hadaad haysana uma baahnidba, uma baahnid, ma fahanteen? Laakiin aniga lowskaasaan iskaga sharaxday. Waxaan rabaa inuu meesha kusoo dhex uu guduutay, isagana uu kusoo dhex guduutay meesha. Marka sidaa rabtaa ugu sharaxan kartaa, kubad kubada ka dhigi kartaa, waa saarsaari kartaa, hal dhinaca ka saari kartaa, si adiga aad rabtid. Saasa aniga u samaystay. Hadhowtiin waxaan dusha kaga sii shuban doonaa qumbe ayaa ii yaala, maasha Allah. Ovenkaan gelinaynaa asxaabta, waa isku soo noqonaynaa biidni Illahi kariim. Haddaan isku soo noqonay, saana noogu soo baxay. Halkaa qumbo yar ayaan ku shushubtay, meelihii banbanaana ayaan qumbo ku shubay, strip strip, yacni saasaan ugu shubay. Waa kaas hadde alaabteeni, maasha Allah tabaaraka Allah, nooguma dhigin, geesi kama dhigin, ma kala daadanay. Waa kaade, maasha Allah tabaaraka Allah, khafiif macaan oo afka markaad gashatid afkaagu saa ugu dhex burburaya, ku dhex baaba'ayaaba. Maasha Allah tabaaraka Allah, waan cunay, carruurtu way cuneen, way ka heleen. Dee basbuuso caadi aan ahayn, inabaan caadi ahayn ayaa buu kusoo baxay asxaabta, aad u macaan wallahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ka dhadhamay dhadhankeeda, waxaa isgalay mandareenkii, liintii macaaneed iyo ukuntii iyo wixii dee caanihii iyo wixii caanaha ku jira, ukun baa ku jirta, maasha Allah. Waxaan ku jira male, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee waa kaa agtiina aan ku dhamaystaba yaa, maasha Allah, maasha Allah. Aad baa inii salaamay, anaa inii soo niyeysanaya. Naga kala daadee run dhe, wixii baa nagu ag cuntay, maad xishoonayn, xishood xishoodkii aawi dhe. Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteeda, anaa inii soo niyeysanaya inaad samaysan doontaan ayaan rajeynaya, aad ila tijaabin doontaan. Bal bahalkaas run inuu hal jeex aan cuno, hal jeex diyeed waa gacan galay, diyeedka waa gacan galay, waa gacan galay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, fi amaan illah, meel walba aad caalamka joogtaan.